Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Cabdalla Maxamed Cumar ee ku magaca dheer Falkaaw. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin Engineer Salmaan Xaashi iyo Engineer Yaasiin, dadaalka adag aad ugu jirtaan inaad ummadiina aad gaarsiisaan xogta tan caalamka iyo tan gudahaba, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan usoo gudbayaa arrinka badda. Dhowr arrin ayaan kala qaadayaa, marna dowladdan kaga hadlayaa, marna shacab weynaha ee Soomaaliyeed. Baddeena waa bad la garanaya cabirkeeda iyo baaxadeeda halka ku taalo, laakiin waa arrin laga xumaado waxay tahay in maanta nagula sheegto ee dowladda Kenya ee baddeena nagu haysato. Taana waxaa dhaliyay waa siyaasad xumada iyo maamul xumada ee ka jirta dowladdeena. Ma aha imanka maanta dowladda jirta, laakiin dowladihii ka horeeyay iyo 30-kan sano burburka aan ku jirno ayaa sababay. Haddaba sidee lagaga baxsan karaa? Waxa weeyaan waa in lala yimaado siyaasad wanaagsan ee hufan, ee musuq maasuqa uu ka fog yahay, ee daacad ah, ee ummadeeda sida ugu habboon ee ugu dadaaleysa ee ugu shaqeynayso. Saa darteed dowladda horta sida ku socoto waa arrin wanaagsan, aad iyo aadna way u dadaaleysaa. Waxaan leeyahay dadaalka sidaa usii kaxeeya, laakiin arrintan waxaad isku daydaan siyaasad ahaan iyo khibrad ahaan inaad kaashataan dowladda xulafa haddaad tihiin, asxaab aad tihiin hadday jiraan, inaad khibrad ka yar qaadataan sidaad u wajihi laheedeen, maadaama ay idinkaga waaya aragsan yihiin doodaha maxkamadaha iyo arrimaha. Arrinka kale jirta waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxaan ku boorinayaa inay arrinkan qadiyadda badda ah iyo dhul iyo jawiba ama hawaba hadda noocay doonta ha ahaatee inay hal dhan kaga soo jeetaan, ay kaga soo jeedsadaan markii laga hadlayo. Dowladda waa inaad ku caawisaan, waa inaad iska ilowdaan arrinkan khabyaalada ah. Nabigana wuxuu yidhaahday: "Dacuuha fa innaha muntina." Khabyaalada iska daaya, waa wax qurun ah. Qurunka ayaad dooneysaan siday la tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa waxay jeceshahay qurunka inay ku meeraysato. Iska daaya khabyaalada iyo qurunka, ee midnimada iyo ummadda ee dantooda ka shaqeeya. Dhanka siyaasadan iyo waxyaabahan taagan iyo axsaabta iyana ka gudbo, arrinkan ka soo qaada inuu yahay arrin lama taabtaan ah ee ku saabsan wax yeelaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ma aha in la siyaasadeeyo. Siyaasadda ay dhankaa iskaga baxa ee dowladdiina dhan kaga soo wada jeesas, kaga soo jeestada saad u caawin laheedeen. Nimanka axsaabta siyaasiyiinta ah ee wax hogaaminayana, dee ha is oranina maanta dowladdan hadday ku fashilanto howshan ee wax ka qaban weydo waa guul idinka idin soo gaaray. Ma aha guul aad hesheen, laakiin waxa weeyaan waa khasaare dhammaanteedna soo gaaray. Maanta haddii dowladdan ay ka guuleysan weydo dowladda Kenya ee dhulka sidaa lagu qaato, waa khasaare anagoo dhanna soo gaaray. Laakiin dad qaar baan waxaan arkayaa ee siyaasiyiinta ka mid ah inay dowladda arrintan ku fashilanto ee u arkayaan inay guul tahay, weliba dowladdii oo dadaalaysa ee sii dhaliilayaan ee hadalla aan loo baahnayn halkaa keenayaan. Siyaasadda arrimaha laisku haystana waa gooni, arrinta baddana waa gooni, haddii kala baxsanaato. Dadka qurba joogtana waxaan kula dardaarmayaa inay mar walba ee dowladooda isgarab taagaan, xag aqooneed iyo xag hiil iyo hoo labadaba inay dowladooda isgarab taagaan, maadaama lagu tuhmayo inay aqoon guud ahaan ay ka wanaagsan yihiin. Dhanka siyaasadda waa dad u furfuran, waa dhanka aqoonta caalamiga, waa xiriirada caalamka, waa dad u furfuran. Marka dowladdiina waxaan idin leeyahay garab istaaga halkaa ka muuqda. Marka hadalkayga halkaa baan kusoo gunaanudayaa, maadaama uusan waqtiga uusan igu filnayn. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa bahda Horfadhi Media. Halkaas baan kaga baxay.
Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Tersamondo, waxaan joogaa Maraykan. Waxaan aada uga xiranahay programyadiina. Waxaan aada uga helaa sida qadiyadda ku salaysan ee aada uga hadashaan wararka, gaar ahaan badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya aragti ahaan anigu waxaan qabaa in ay dowladda Soomaaliya xoojiso in safaaradaha adduunka ay ku leeyihiin dowladda Kenya lagu hor banaanbaxo, in ay isku xiraan shacabka iyo sida adinka iyo idaacadaha kale ee dalku u shaqeeya ama luuqadda Soomaaliga ku baxa ee madax bannaan, in maxaa la yidhahdaa cambaareen.
Fog oo weliba aan daboolnayn la cambaareeyo dadkii ka dambeeyey waagaas in badda Soomaaliya ay muran geliyaan ama dad kale inay hamiyaan. Marka sidoo kale waxaan jeclaan lahaa haddii xataa dowladdu ay helayso brograamyadaasu inay aada u badiso qaladka ay Kenya sameynayso iyo hamigeeda iyadoo la cambaareynayo. Sidoo kale maxkamadaha waqtiyadooda haddii dowladda ay awood u leedahay in dhalinyarada ay ka qayb qaataan, xitaa inay daawado ka ahaadaan, waxba yaysan ku darsanayn, sababtoo ah waxay dhiirigelinaysaa dadkana matalaya ama looyarada meesha la keenay. Marka aada leedahay, maxaa la yidhaahdaa, dad garabkaaga fadhiyo, waxbay waxay ku noqonaysaa, maxaa la yidhaahdaa, garab aada u baahan tahay kalsooni. Sidoo kale in dowladdu ay dhalinyarada, aqoon-yahanada, qolo walbaba ay weydiiso: maxaa aragti oo aada ku darsanaysaan? Diyaar baan u nahay ka dhalinyaro ahaan. Baddeena Soomaaliya beec ma ahan, cidna maaragtay ugama gabanayno, caqligeena iyo xooggeena baan diyaar la nahay, laakiin dowladda looga fadhiyaa inay brograamo noocaas noo diyaariso. Idaacadaha aad baan idin jeclahay, waa idin taageeraa. Idaacadaha waxaan aada ula yaabaa boonbooniyo dalalka kale iyo danahooda. Waxaa wanaagsan sideedaba in maadaama aada luuqadda Soomaaliga ku hadlayso, dalka Soomaaliya danahiisa, waxyaabaha u danka ah. Idaacado badan oo aan jeclaa baa jiro, ma magacaabi doono, ku mashquula ummadaha kale historygooda iyo dadka kale. Dadku kalena ma quseeyaan. Annagaa history leh, annagaa, maxaa la yidhaahdaa, baddeeni la haminayaa. Idaacaduhu halka ay ku bixin lahaayeen wadamo kale historygooda iyo sirdoonkooda iyo meelo kale, dalkeena history leh, dalkeenaa u baahan, waqtigu ha geliyeen. Waxa soo baxay oo aan yacni aada ii sheeg ula yaabaynaa dad sheeganaya siyaasiyiin ee haddana dalka Soomaaliya marka laga hadlayo masiirkiisa u maleeyo dalka dhan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaheena uu leeyahay. Ma ahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa la doortay, 4 sano wuu joogayaa. Haddii dib loo doortana wuu joogayaa, haddii laga adkaadana wuu baxayaa. Madaxweynaha waa yimaadaa, wuuna tagaa. Dadku waxaa isaga qaldan dadkeena nin yahow aan jeclaan lahaa inaad wacyigelisaan waxa la wada leeyahay iyo waxa gaarka loo leeyahay inay dadkeenu fahansaneen baa u malaysaa. Haddii aad intaas dadka ku wacyigelin lahaydeen, aada u fiicnaan lahayd. Ma ahan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii uu guuldaraystay, asaga uu guuldaraystay, dalka Soomaaliya guuldaraystay. Guul hadduu gaarana, dalkaa gaaray. Marka dadka xoogaa waxay u muuqataa intaa inaanan kala aqoonba. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, inkastoo waqtiguu ila tegay. 3 daqiiqa baad sheegteen, oo ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saciid Cabdulaahi, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Ingiriiska. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed, meel kastoo adduunka dacaladiisa ay ku noolyihin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media, khiyaartaas waa salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo, maasha Allah, insha Allah. Intaas kadib haddaan cabiro intaan ka xasuusan karo, yacni fikirkayga yarkaa oo gaaban ee ku saabsan arrinta badda, kolleyba waxaan wada ogsoonahay waddanka Soomaaliyeed god buu ku dhacsanaa oo ku jiray muddo 30 sano ah. Dal iyo dadba waa la baaba, waa la burburay. Cadow baana markii hore ku riday godka oo waa wada ogsoonahay, sida Khaliijka oo kale iyo Imaaraadka oo ka dambeeyay. Waxaan okay, waa sheeko dheer, waa la wada ogsoon yahay. Waddanka marka cadowgiisii ama daris ha ahaado ama kuwo kale oo naga fog ha ahaadaan, intii mid walba uu danihiisa ka fushan karay, uu lugoyn karay, waa lugoynaya. Kenya marka way ku barartay burburkii Soomaaliya, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto siyaasad, dhinac walba ka fiiri iyo intaasoo ka badan. Kenya waxay hunguriyeysay iyadoo dal iyo dad iyo bad intuu ay naga maqan yihiin, in intii soo hartay ayay hunguriyeysay, iyadoo khayr ku tuhmayso, haddana rabta inay muran geliso, haddana rabta inay difaac ka soo gasho waddanka dhexdiisa, soo dhex istaagto, ilaa dal iyo dad baa ku maqan, meel soka ka dagaalanto. Okay, Kenya waxay adeegsanaysaa rag lagu sheegay siyaasiyiin, laakiin sida muuqata siyaasiyiin aan ahayn ee ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, weliba dabadhilif, qaarkoodna argagax uba ay ka qaadeen horumarka dowladdan iyo horumarka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed usoo iftiimaysa, oo ka baqaayo maxkamad in la keeno oo dambiilayaal. Waa sax.
Waa loo jeedaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan iyadoo ka faa'iidaysanaysa Kenya ayay waxaa sameynaysaa Kenya. Marka saddex jeer bay codsi samaysatay, saddexdii jeerba maxkamaddu waa u yeeshay. Soomaalida waxay ku mahmaadaa beenaale tuug beenaale waa loo waqti badiyaa, waa moogtahay wax saasa, waqtigaa loo dheereeyaa si beentiisa usoo baabaado. Adduunkuna waa muruq, oo Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday nimaan muruqaagu kaa celin sharci kaama celiyo. Waa arrin sax oo waadix oo muuqato, adduunka maanta nooga muuqato. Okay, iyadoo fursadahaas burburkaa Soomaaliya ka faa'iidaysanayso Kenya, haddana Kenya sidii iyadu ay rabtaa hadda loo sameeyey oo ahayd dowladdan waqtigeeda waqti kaga dambeeya in loogu aadiyo, waa sidii hadda ay rabtay, iyadoo aan weli ku qanacsanayn. Xataa hadda xoogga waxay la boodboodayaan, la faraxsan yihiin arrintaas meelaan iska saarnay oo waqtiga annagaan rabnaa nala siiyey, laakiin dowladdan saysan usoo laaban lahayn aan xoogga saarno. Maxkamaddana sida muuqato anigoo aan isleeyahay, yacni waa markii saddexaad oo codsigooda loo tixgeliyo. Maxkamadda arrintan waa u caddahay. Kenyana haddii xataa waqtigaas la gaaro, 10-kaa bilood ay dhammaato, uma socoto maxkamad inay hor istaagto, waayo way ogtahay guuldarrada kala soo laabanayso inaa meesha wuxuu awalba baad ahayd iyo beenbeen iyo boob way iska muuqataa. Kolleyba Kenya waxbaa kasoo guuxaya, sharteeda Ilaahay ku celiyo. Okay, arrintaas ayadaa marka anigu waxaa ma dhihi lahaa war baarlamaanku Soomaalida dad qiimo leh baa ka buuxa oo aqoon leh, waxaan fahamsan oo maasha Allah naga badiyo, in xataa waqti la siiyo oo ragga aan loo bahdin way fiicnaan lahayd baan isleeyahay. Waa fikirkayga gaaban, laakiin insha Allah guusha Soomaaliya iskale. Ummadda Soomaaliya waxaan hor kaga baahan yahay meel kastoo aan joogno, baddu waa bad Soomaaliyeed, waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana siiyey dhaxalka Soomaaliyeed, alxamdulilah. Meel kastoo la joogo waa bad Soomaaliyeed in la difaaco, waan lagu guulaysanaya insha Allah. 10-ka biloodna kolleybo waa waqti saas ka soo dhammaan doona insha Allah. Marka anigu intaas unbaan ma arkaysaa yacni kusoo gabagabeynayaa. Soomaaliya ha noolaato insha Allah, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiqani, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Canada, waddanka Canada, magaalada Vancouver. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimka oo dhan. Horfadhi Mediana aad baan u salaamayaa. Haddaan usoo noqdo dhinaca mawduuceena ah, barnaamijka badda. Barnaamijka badda run ahaantii waa muqadis. Badda Soomaaliyeed, taaka walba oo Soomaaliyeedna waa muqadis. Aniga aragti ahaantay waxay la tahay badda Soomaaliyeed tallaabo maahine inaan cidiba xitaa haweysan karin ayay ahayd. Balse hadday mar taasi dhacday oo ay bilowday inay Kenya nagula maranto inay badda aan anagu leenahay, innagana maxaa inoo diiday inaanu ku wadgara Soomaa doodno dhulka ay gumaystayaashu dhinacooga raaciyeen? Way haystaan, laakiin dhul ay leeyihiin maaha. Taaba innaga maxay noo diiday? Haddii ay Soomaalidu mar hore ay gudbin lahayd dacwad, marka iyagu taa bilaabeen, iyaguna ay gudbin lahayeen badda inay Gaarisa iyo madgaranaysaa dhulka Gaarisa iyo dadkuba inay Soomaalidu leedahay, maanta may hadleen, heerkaana ma soo gaadheen. Talabaad waxa weeyaan dowlad baa imika inay si fiican u firfircoona, yani dowladdan iminku aad bay u firfircoon tahay. Haddii dowladdan lagu daayo oo bal horta loo fiirsado si ay wax u wadaan, inkastay fiican tahay oy dhinacii siyaasaddii arrimaha dibadda ay wanaajiyeen, arrinka badda waxay la tahay Kenya inay tahay dagaal adag oo ay kula jirto Kenya. Waddankuna markuu ku jiro dagaal weligaa lahaa siyaasadaha madgaranaysaa kale ee xanuunjinta oo laga daayaa, xisbigana oo laga kala dhimaa waqtigaa haysta. Laakiin haddii aad kaaga taagnaatoon mucaarid baan hoon mucaaradaya, baddii Soomaaliyeed baan ku mucaaradaya oo waxaan siinayaa shisheeye, yacnihii taasi aqligal maaha. Anna ismalihi yacnihii qof aqligiisu saliim yahay ayaa taa yacnihii aaminsan oo yacnihii inuu Farmaajo booska ka dhaadhaco oon badda la qaato isku doorsanaya, yacnihii Farmaajo inuu xilka ka dhaadhaco badda uu ku bedesho. Waayo iminka waxa weeyaan guri markaad dhisayso, haddii dhowr injineeroo kala duwan aad u geyso, Gurigu kaa xumaanaya, kala qaab buu noqonayaa. Waxa laga yaabaa xitaa inuu gurigaasi yeelan yacnihii dee saas uu abidkii ku taagnaado, waayo gamco kala duwan baa dhisay iyo fikrado kala duwan. Laakiin shaqaalihii dhisay hadday dhammaystiraan oo injineerkii dhisay hadduu dhammaystiro, dee sideedaa loo wadaya wixii wuxuu noqonayaa wax iskeenay oo adag. Dacwaddan si fiican bay u socotaa. Ana ma jeclin horta intay dacwaddan dhammaanaysaba in siyaasadaha doorashooyinka iyo waxyaabahaasi anu lagu celiyaaba waan jeclaa, laakiin dee Soomaaliyada iyadaa le madgaransa ikhtiyaarka madaxweynaheeda. Balse aniga intaasi waa iga maxaan dhahaa talo oon aqli ahaanan hayo eenay in loo aabba yeelo ama in wadgarso maaha loo gogol badiya maaha. Kaadi badna waa loo gogol badiyaa bay Soomaalidu tiraahdaa. In loo gogol badiya maaha. Waxa weeyaan haddeet wixii ka dambeeya heegdee hadday mar dambe ay sii kordhiso, waxay u jeedaa badda Soomaaliya yacnihii Kenya kula leh. Taas micnaheeda ayaan u qaadananaa wixii ka dambeeya. Dee Soomaaliduna dee itaalka iyo wix meesha uuna gaarsiiyeyba waanu samayn doonaa, ama xoog ha noqoto ama karti ama qalin ha noqoto. Dee gebigeedu inaan markaa wada dhaqaaqanay noqonayso oon dowladda wadgarasoo maaha aan dhowr tallaabo ka horeyno. Aanay ninka jooga waqooyi iyo ninka koonfur jooga badda way wada leeyihiin, waxba yaan la kala qadqaadi waddanka. Ninka jooga madgaransa kililka shanaad iyo ninka Gaarisa jooga way wada leeyihiin. Xildhibaanada Soomaalida iyaguna xagga ka afuufaya inay joojiyaan sheekada ay wadgarasoo maaha dadkooga iyaguna ay u xagliyaan baa fiican. Arrinka ka socda maxaa dhahaa matalan Isli oo kale cadaadiska laga saaray Soomaalida oo baddan darteed lagu saarayo, wax kaloo lagu saaraya ma jirto, coronavirus lagu saarayaana ma jirto. Marka aniga aqli ahaanteyda waa taa Soomaali cadaadis ku wada haystaa. Booska Kenya ay ku jirto haddii Etoobiya ku jirta cadaadiskaa ku daran bay idna ku saari lahayd. Haddii Etoobiya wax isku haysano Soomaalida kililka shanaad, waxa weeyaan inagoon cidna waa aba yeelayn oon Soomaalida baabaasaan eegayno. Waa dhulku, waa dhulkeennii, dhul horaa laynaga qaatay, aanay bad horaa laynaga qaatay, bad waa baddeenii, aanay waxyaaba hore naga maqan baaba jiraba. Intan yar maanta haddii laynaga qaado dee waxba inooma hadhinba, inagoo layna qaatay noo dhiman. Anugu intaasaan ku boorinayaa. Aanay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaan Soomaaliya oo dhan iyo bahda Horfadhi Media.
Horfadhi Media ka raali noqda, kaliibka hore wuu iga hallaabay. Sidaa darteed waxaan ku suganahay waddanka Switzerland. Anigana waa magacayga Yaasiin Ma Ooye. Midda aan u sheegayo shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel welibay wada joogaan in ay u diyaar garoobaan, isugu geeyaan af iyo idinba, isugu geeyaan sida baddooda iyo dhulkooda ay hamiga Kenya oo ku jiro ay inay isugu duubmaan ayay tahay. Midda koowaad waxay tahay siyaasiyiintayna ayaa ah kuwo jilcan, ku xiran waddamo shisheeye, gaar ahaan Kenya. Waxaan dhihi lahaa midda dadka shacabka Soomaaliyeed inta ay taageeri lahaayeen qabyaaladda, inta ay taageeri lahaayeen ismaamulada, waa in ay taageeraan waxa ayaga ka wada dhexeeya oo ah badda, beriga, hawada. Waa in ay wada difaacdaan. Midda kaloo ah Kenya damacyo badanay ka leedahay dib u dhigga maxkamadda Hague, taasoo ah in Soomaaliya ay xanaaqdo, kiiska badda dib ay ula soo laabata si ay gorgortan xal ah ee labada wadan wadahadal ay ugu galaan, ama in calooshood u shaqaystayaal siyaasiyiina ayada ay u keensato 2021-ka si ayada arrimaheeda ay u fuliyaan. Ninkii lagu arko amba siyaasigii loo dareemo in uu gorgortan kala geli doono dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo hawada Soomaaliyeed, Kenya gorgortan uu kala geli doono amba loo dareemo in uu kala galo, waxaan dhihi lahaa maxkamad caalami ah waa in lasoo taagaa. Midda kale, ismaamuladan calamadooda 12-da midiba wada huwan qabiilada waa in aan ka tagnaahoo qaran aan noqonaa, dad shacaba isku duuban aan noqonaa, sida Kenya shacabkeedu isugu wada duuban yihiin. Kenya waxaad arkaysaa shacabka, warbaahinta, madaxda gebi waa isku wada duuban yihiin. Waa sidaasoo kale in aan annagana iskugu wada duubannaa, Oo dad walaale ah wada noqonaa. Soomaaliyadda waa hal qoomiyad, hal qoomi, waa hal qoomiyad. Ma aha gumaystihiana kala furfuray mooyaane, waa hal qoomiyad, ma aha dowlado. Waxaa naga dhexaysa dad, diin, waxaa naga dhexaysa luqad, wax weli baa naga wada dhexeeya. Waa dad Soomaaliyeed, waa ehel, waa walaalo, waa akhribo. Waxaan dhihi lahaa yaana noqonin, wallaahi iyo bilaahi italla, hadday qaabkan ku sii socto Soomaaliya waxay noqon doontaa haddaba Kurdish amba waxay noqon doontaa Falastiin. Inta taas aan geli lahayn maanta ayaa micnaha cid weliba oo Soomaaliya dhiig leh ayay u duuban kartaa dalkeeda sida ay ku difaacan lahayd. Horfadhi Media, waad ku mahadsantihiin. Clipkan waana soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana jecel lahaa mar walibaba in aad na gowaabisaan, shacabkana kor aad u qaadaan. Waadna ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, aad baan nii salaamay Xaashi, adii iyo dhammaan shaqaalaha Horfadhi Mediaba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Mar labaadna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafahayga joogta. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ciiddaa ciideeda Alla caafimaad iyo cimri dharar iyo cibaado suuban haynagu gaadhsiiyo. Marka xigta, magacaygu waa Cismaan Codyare, waxaan deganahay wadanka Switzerland. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan ka qayb qaato anigoo si fiican had iyo jeer ugu xidhan, mar walbana dhegeysta Horfadhi Media. Master Xaashi iyo shaqaalaha Horfadhi Media, aada iyo aad baad u mahadsantihiin si aad noo soo gaadhsiiseen wararkii caalamka ugu dambeeyey. Mahadsanidin baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloon leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan horta fikirkeyga waxaan kaga qayb qaadanayaa, waxaan leeyahay dhalinyarta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba arrinta hawsha badda ha ka midoobaan. Hawsha baddu waxa weeyaan waajibaadina saaran inaynu midnimo u muujino. Qaabka aynu wajahaynana waxa aynu la dagaalami doonaa qaababka ugu wanaagsan ee loo wajaho, iyadoo oo maseerkeenu uu meel yahay ayaa haddana waxa aynu anigu fikir ka duwan baan sitaa ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah ee hawsha badda soo qaadaya in si gaara aanu la dagaalano. Anigu fikirkaasaan sitaa. Tan baddana dadka loo dowladda loo xil saaray iyo wixii aan ku biirin karno ee karaankeenna ah ee xag fikir iyo xag talaba waynu ku biirinaynaa, laakiin hawsha aan uga dambayno dadka gacanta ku haya, dowladda sharafta leh ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeedow, hawsha badda yaan la siyaasadayn. Siyaasadda iyo hawsha badda ha la kala saaro. Badda waxay khusaysaa Laaskamboori ilaa Laas Canseyr nimanka dega ay khusaysaa, waxa ay khusaysaa Soomaalida Jabuuti ku nool, waxa ay khusaysaa Soomaalida NFD ku nool, waxa ay khusaysaa Soomaali meel kasta oo ay adduunka kaga nooshahay. Arrinta baddu waa arrin khusaysa. Waxa aan leeyahay dadka hawsha gacanta ku haya badda aynu nugu dambayno, aynu uga qaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikirkaygana intaasaan kaga qayb qaatay. Aad iyo aadna waxaan leeyahay mahadsanidin mar saddexaad Horfadhi Media saa aad wararka hufan eed noogu soo dirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya bahda Horfadhi Media iyo Soomaali weyn meelba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Ilaahay subxaana watacaala ciidda ciideeda barwaaqiyo bashbash aynagu gaarsiiyo. Haddaan aan u gudagalo barnaamijka, anigu waxaan u maleynayaa badda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxay anigu aan rajadeeda kusii dhacsaa god madow. Aniga shaqsi ahaan haddaan iska hadlayo iyo faamilkayga oo aan u malaynaya ay ka kooban tahay 150 qof aanu ka koobannahay, waxaanu aragnaa jawaabta markaanu suganaba ee xilligii ay gaadhaba ee maxaan sheegaa aanu farxad la soo toosno, aanu sinaha maanta ayaa badiini jawaab laga keenaya oo la odhanaya maxaan sheegayay maanta maxkamadii la fadhiisanaya ama maxkamadii la aadaya ayaa laleeyahay dib baa waxu dhaceen, kanaasi noqdeen. Dee waxaan u malanaya xilliga inoo qabteena xilligaas markay gaadhana waxaa laleeyahay xilli kale ayaa maxaa sheegaya laydin qabanayaa. Mucaaradka Soomaaliya waxaan leeyahay please and please, meel walba ay joogtaan, maanta looma baahna inaad dowladda qaqabsataan, inaad maxaa sheega gudihiina isqaqabsataan, inaad wax ismucaaraysaan. Ku dayda mucaaridiinta adduunka ee caalamka, ku dayda Turkiga, ku dayda Kenyadan, ku dayda oo maxaa sheegayay ay iswada raacsan yihiin mucaaridkooda iyo muxaafidkooda oo maanta ay badda Soomaaliya Ay dowladooda ugu sabood garanaysa sad Horufadhi Media uga dhegeysateen. Walaalayaal, waxaan idin odhan lahaa, Soomaali weyney, yaynaa noqon yaqaan dhibe, nin adeerka uun dhibayo ka adag, nin maxaan sheegay walaalkii maxaan sheegay dureeyayna noqone. Maanta badeena waa inaan usoo jeedsana. Annagoo dumar ayaan diyaar u ah, diyaar annaga waa inaanu qoriga qaadano oo aanu maxaan sheegaye Kenya aanu tusno waxaan nahay oo aanu kasoo ceshano badayda. Badaana waxaan odhan lahaa, maxaan sheegayey, ha loo dhiso ciidan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanay inay ciidanka Soomaaliya dhisto, inay adkayso. Beritaka maalin maanta maalinta ku xigta ee maxkamadda lasoo fadhiida hadday diido, dee Soomaalida waxay ku maamaadaan inaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Dulinimada ha la iska daayo. Meel walba Soomaaliya dulinimada la joogtaan, qabyaalad baad la joogtaan, waadna xumayseen, waadna magac xumayseen. Soomaaliya, badda Soomaaliya lama kala lahaa, badda Soomaaliya maanta lama kala lahaa. Anigu waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi baan kasoo jeedaa. Maxaa sheegay, waad ogtiin meesha xeebta maanta laysku haysto inay meesha ku taalo ee aan ka diidayay, aan habeenaana ka seexan. Ee maxaan sheegay, dhib kasta Muqdisho maanta ka dhaco saan ula dareemayo, saan maxaan sheegay aanan habeenkii aan u seexan. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu xumaynana dhalinyaro aanan haysan in dhalinteenu ay aroorti markay ay waagu beriyo ay maxaan sheegay ku waaberistaan wuxun inay sameeyaan, faasuq inay sameeyaan, inay intay badaha Liido tagaan ay ku jaasaan, meel walba intay joogaan ay qabiil la taagan yihiin. Muqdisho keliya maa, meel walba ay qabiil la taagan yihiin. Please, waan idin baryayaa, rag iyo dumar, waa inaan kacnaa, waa inaan wadankeena difaacna. Anaga Kenyaanu ku noolaa, Kenyaanu ku noolaa. Waxaan ku leeyahay cagta ayaa maxaan sheegay cagtooda hoostoodan aynu ku jirnaa. Ma leersan karno, ma neefsan karno, juuq ma odhan karno. Maanta markaanu doonayno toonka inaanu gudubno, waana la laalusha, lacag baana laga qaataa. Isliibay xaggan iyo xaggan intay iska kaaya taageen ba Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay. Soomaalina markay ku gartaan waxay doonayaan, hadday way ku soo celinayaan, haddii kalena waxay ku odhanayaan lacag waa inaad bixisaa. Waa xaafadeeda Islii dhexdeedaasana lagu gelayaa. Soomaaliya, damir xumada iska daaya iyo qaandhimayeena noqon. Waxaan ku iri, nin wixii sii dayacay qof kale maxaa sheegay wuxuu xafidi maayo. Adduweynaha aynu ku dayano, aynu ka kacna qabyaalada, aynu iska dayno. Soomaaliya, dhalinta Soomaaliya, youthka Soomaaliyeed, please, waxaan idinka codsanaya qabyaalada iska daaya. Waxaan u malanaya codkayga waan dhaaraaday, shucuurteedu way kacday. Badeena anu waxaan u malanaya maalinta ballanta xigtana in la odhanayo maxaa sheegay xilli kale. Reer Yurub idiima soo dhicinaya waxba. Reer Yurub waxay la safan yihiin maxaa sheegay Kenya la safantaa. Yurub had iyo maxaa sheegay reer galbeedku hadday naxariis noqon inamay kala qayqaybiyeen, qabiilo inoomay kala sameeyeen, maamulo gobollo inamay kala sameeyeen, calano xunxun oo la isku karkaray inoomay kala sameeyeen. Kuwa ha ka sugina, kuwaas ha ka sugina. Maxaa sheegay, nin Soomaaliya waxay ku maamaadaa gamca biyahaagaa lagaga dhargaa. Walaalayaalo, please, waan idin baryaya, Soomaaliya fadhiga ka kaca. Ilaahay baan idinku dhaashay, dadkiina waaweyn. 50 waxaanu nahay, 150 maxaa sheegay qoys ka kooban. Warkaa waana ku xulanay badayada maalinba maalinba maalinta ka dambeysa meesha marasaan la soconaa. Markaanu aan isnaa maantay ballantii gaadhanayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marmarka qaarkood waxaan is irahdaa armaa wadnu iskaa taaga, armaa badda Soomaaliya. Waxaan ku ducaystaa badda Soomaaliya lasoo celinaan dhiman oo Ilaahay subxaana watacaala ciideeda ay soo asmaray. Waar maal iyo mood diyaar baanu nahay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya jooga haddii la yidhaha badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya waa la xoreynaya, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay qoriga qaadanaysaana ee soo dhacsanaysa xaqeeda. Laakiin aaway dadkii raaci lahaa? Aaway walaaladay? Aaway raggii Soomaaliyeed? Raggii Soomaaliyeed maanta ee maanta maxaa sheegaya ku dan lahaa dadka kale ee na hogaamin lahaa, ayagaa maanta maxaa sheegaya col iyo cadaawaba noogu filan oo wadankeygii iibinaya, oo wadankeygii maanta aan dan ka lahayn, oo wadankoodii oo maxaa sheegaya meel kale beriis reer kale u karayay maxaa sheegay ka doorbideen wadankoodii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Horfadhi Media aad iyo aad baan u salaamayaa, gaar ahaan xaashiya saxaafadda kale ee Horfadhi Media ka howlgasha iyo bahweynta kale la socota Horfadhi Media. Mowduuca maanta badda yaalla waxa weeye khilaafka la geliyey lahaanshaha badda Soomaaliyeed weeyaan. Anusaan u fahmay, maaha khilaaf ka dhexeeya Soomaaliya Kenya. Waxa weye waa khilaafka la geliyey badda Soomaalidu ay leedahay wey. Horta maanta ugumay horeyn in horta waxyaabo badan khilaaf la geliyo ay Soomaali leedahay. Waxaa ka horeeyey dhul badan oo kaloo ka maqan Soomaali, hadday tahay dhulka Itoobiya maanta ay ku fadhido ee Ogaadenia la yidhaahdo ama reserve area, hadba sidii loo yaqaano, Soomaali Galbeed iyo NFD oo Kenya maanta ay ku fadhido.
Taasina waxaa ka dambeeyey gacmo shisheeye iyo dalal shisheeye oo aan ogolayn in isirka Soomaalidu ay hana qaado oo ay dowladnimo yeelato oo dowlad maamul baaxadda leeg ay yeelato, maadaama dhulku dhul istiraatiijiya yahay, baddii Cadmeed iyo badda Indian Oceanka, beero, maxaan idhaahdaa, macdan, xoolo, oo weliba Soomaalidu ay gaar u leedahay ari iyo geel iyo lo meel isku dhulku wada nool, inta badan iskuma raacdo ummadaha kale, iyo waxyaabo kaloo badan. Ujeedka markaa mar kasta dhibaato iyo khilaaf loogu wadaana waxa weeye in dadkan la isir reebo. Marka tan badda maanta taalaana waxa weeye mid ka mid a. Waddanka Suuriya dagaalka iyo dhibaatada ka dhacday, ujeedka laga lahaa waxa weeye, maadaama dhul istiraatiiji ay ku fadhido, in dadka degan ee dhulkaa degan laga qaxiyo. Soomaalidana saasaa lagu dayay, laakiin Soomaalidu dad maadaama isku af iyo diin iyo dhaqanba ka dhexeeyo iyo isir ka dhexeeyo, horta waa lagu guuleysan waaye, oo meel kastoo dagaal ka dhaxo dad baa qaxa, dhul kaloo Soomaaliya ay degantuun baa loo qaxa. Xalkaa horta way waayeen dadkaas cadowga ah. Xagga kalena Soomaalidu waa dad dhul jecel, siday doontaba ha isku qabsatay, laakiin waa dad dhul jecel, waxaanay mar walba door bidaan dhulkooda inaanay waxba siisan. Laakiin dhibaatada dhacday waxa weeye, badda horta ma leedihiin Soomaaliya? Taasi marnaba dadku aada ugumay dharagsaneyn, oo sida dhulkuba xuduud u leeyahay baddu xuduud ma leedahay, waa aqoon ka dhanayd. Markan muranka la geliyeyna waxay keensatay in dadkii ay ku baraarugaan. Haddaba xal ahaan anugu waxaan door bidayaa, anoo soo koobaya, horta in Soomaalidu ay wacyi hesho badda iyo manaafacaadkay leedahay iyo sida loo kala leeyahay inay u fahanto. Markaasay sida dhulka ay u kala leedahay Soomaalidu ay u fahansan tahay, dhulka baddana ay u fahmaysaa, oo lahaanshahan ay dhulka iyo laxjecladay ka leedahay Soomaalidu ay baddana u laxjecleynayaan. Haddii kale macno weyn ugu fadhiyi mayso. Waa ta labaad, xukuumad keliya oo magac Soomaaliyeed wadata, walow dee sida xaqiiqadu ay tahay dhinac walba qofku uu ka eego, iyadoo ku magacaaban maanta dhul Soomaaliya iyo ummadeeda ku magacaabantay, haddana dee gudaheedii khilaaf badani ka dhex jiro oo gobolladii iyo dadkii ay isku ishayaan oo qaarkood waxyaaba badan la isku hayo, iyadu garhwadeen ka tahay. Horta waa maanta maaha markii la qabqabsan lahaa, la xagxagan lahaa, laakiin iyadana waxaa looga fadhiyaa xukuumad kasta oo arrinkan garhwadeenka ah in ay ka dhigto arrin qaran ka weyn oo ah arrin isir ah, in ummad dhan xoolaheedii lagu soo duulay. Taasina waa mid ay ummadoo dhan u soo wada jeedsanayso. Kadibna laga talageliyo instituteska ummaddu ay u qaybsanto ama ummaddu noocyada kala duwan ay leedahay, hadday culimo leedahay, hadday miidiya leedahay, hadday sugaan leedahay, hadday dad aqoon-yahan leedahay, shuruuca instituteskaasi ay mar ay garab siiyaan xukuumadda garhwadeenka ka ah maanta maxkamadda kula jirta qoladaa markaa damaca samaysay. Aan midda kalena, markay arrinkan uu dhinac u dhaco khilaafkan iyo maxkamadanna, ciddii sababta u lahayd inay muranka gelisana aan laga harin, anigoon cid gaara u jeedin, laakiin cid kasta oo arrin muran gelisana aan laga harin oo maxkamad iyo la saaro cadaaladdu waxay muuqato. Waayo hadduu mar kasta qalad ummadeedii ummad waxay wada leedahay qalad la geliyo soo noqnoqdo oon cidba aan mas'uuliyaddeeda la saarin, hadhow toole waxa weeyaan wax dabada ka soconayuun bay noqonaysaayoo aan meel ku istaagin. Anu inahaasaan ku talinayaa, ummaddana loo tuso inay tahay inay waxay wada leedahay loo tuso, aan arrin dowladeedna laga dhigin, ay noqoto arrin isir, ethnic, Somali ethnic inay noqoto ayaan aada u rajeynayaa. Markaasay hadday waqooyi tahay, hadday koonfur tahay, hadday bariga galbeedba tahay, arrinkan laga hiil iyo hooba loo helayaa. Ummaddana wacyi badan inaynu siino.
Oo dad badan la isku keeno, faa'iidooyinkeeda sida dadka dhulka ula jecleen ee loo siiyo. Alminahaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baad u salaamantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak adiga iyo asxaabtaada iyo ehelkiina. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqo iyo without corona Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan rabay inaan ka hadlo waxyar arinta badda. Arinta badda waa arin qaran, saa sheegtay. Aadaan u dhegeysaa warkaaga. Aniga xitaa BBC oo ka jeclahay. Ani Maama Jamiila laydhahaa, UK aan ku noolahay, gobol Northampton la dhaho, Northampton aan ku noolahay. Aadaan u dhegeystaa, waana hadal miisaan leh, waa hadal mugle, waa hadal qof bini aadan qancin kara, waa international news. Ilaahay kheyr ha ku siiyo, sida Allah kugu wado, cadow iyo xaasid Allah kaa qabto. Arinta badda, habar, waa arrin qaran, waa arrin qaran. Shaqsi ma laha, madaxweyne Farmaajo ma laha, wasiir ma laha, waa arrin qaran. Kuwa insideka iyo outsideka wadanka jooga inay u halgamaan, ay account sameeyaan oo looyarka lacagtiisa la bixiyo oo laisku soo ururiyo ayaa ah. Teeda kale, annaga wadankan hadda aan joogno, saxiix yar haddii lagugu xado waa ku dhamaatay. Saxiixaas waa proof, wax ka qaban kartid ma laha. Marka nimankii saxiixa iyo madaxweynihii markaa horta waxba khalad ahba madaxweyne dhan wadan jooga inuu dhaho aniga badan la gadaa warka ma hayo. Hadduu warka haynin ninkaas, inuu meel bulsho ah inuu soo fadhiisto dhaho doorashaan soo galayaa, dee waa ceeb, waa aada ceeb u tahay. Waa qaran dhan baad liqday, ama ogow ama ha ogoonin. Nimankii sameeyeynan waxaa fiican in Soomaali weyn in la isugu tago, la maxkamadeeyo oo maxkamadda adduunka loo diro. Waa qaran bay xadeen, qaran bay dhaceen. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan hiil iyo hooba inay Soomaali iskugu tagto, wixii dibadda jooga iyo wixii gudaha jooga, in la sameeyo account loogu talagalo looyarkaas in lacag lagu siiyo. Ila dowlad dhan iyo inagoo masaakiin ah mala looyar ahaan ma tartami karno marka runta laisu sheego. Marka waxaa fiican in la furo budget loogu talagalay in lagu difaaco dalka, haddii Ilaah yiraahdo, hadday soconayso. Ilaah waxaan ka baryaynaa dhulkeena taa ka yarba ahaatay inuusan cadow Ilaahay uusan siinin, dhulkeena Ilaahay noo badbaadiyo. 30 sanana Xamar waxaa ka soconaya waxa waa dadkii kheyrka badnaa ee mutacalimiinta ahaa ee ama diin iyo akhlaaq lahaa, maadi iyo diin, waa tageen ama waa dhinteen. Waxa wadanka soo gala waa koyte, waxa ku dhegan waa 30 sano dad dagaalamayay aan garanayn wadani waxay tahay. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin cashar la baro, cashar la baro wadani wuxuu u yahay. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. An waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi. Waad ogta gobolada waqooyi marka la dhaho Maxamed Siyaad Barre meel bay ka taagan yihiin, laakiin ani Xamar baan ku koray. Laakiin wuxuu ahaa nin wadani ah, nin wuxuu ahaa shacabka ka dhaadhicin jiray wadanku inuu yahay wadankoodii. Marka kheyr insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Qare, waxaan joogaa ku nool magaalada Galkacyo, wadanka Soomaaliya. Waxaan ka salaamayaa bahda Horfadhi Media oo runtii aad iyo aad idinku mahad celinayno haddaan dhalinyarada Soomaaliya sida noo dhiirigelisaan iyo sida xogaha wadanka aada usoo faagtaan, nala socodsiisaan. Haddaan guda galo qodobkayga ku aadan badda iyo muranka ka jira Soomaaliya iyo Kenya iyo baddeena muranka la geliyey, waxaan aaminsanahay dadka caafimaadka qabo, dhalinyarada Soomaaliyeed, inay arrintaas iyo qadiyadda u midoobaan, hadday noqoto social iyo ka hadalkeeda. Runtii si gaar waxaan ugu mahad celinaya bahda Horfadhi Media oo arrintaas maalmihii ugu dambeeyay aada uga hadlaysay, xogo cusubna oo ka qarsoona shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed soo bandhigisay. Waan idinku bogaadinaynaa, waa idinku dhiirigelinaynaa, si fiicanna waa idinla soconnaa. Waxaanan ugu baaqaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel ay joogaan in qadiyadaas ayada aada loogu fiirsado, lagana midoobo. Hadda kahore saa ka hadasheen, aan wax siyaasada iyo soo gelin, dhaxalka Soomaaliyeedna meel looga soo wada jeensto. Runtii arrintaas kama gamayno, kamana seexanayno, markasta dhegtaa noo taagan, laakiin arrintaas inay noo horseedo midnimo iyo wadajir ayaa hantideena si wadajir ugu difaacano, dhalinyaro iyo haddaan nahay dhalinyaro. Haddii siyaasiyiinteennii iyo dadkeennii madaxda ah ay noqdeen dad kala jajaban, gobolla kala joogjooga, aan dan guud aan ilaalinayn, masiirka dhalinyarada Soomaaliyeed in ayagu ay ka midoobaan oo qadiyadood ay difaacaan oo aysan cidna u joojin ayaan arrintaasan aan bogaadin lahaa. Horfadhi Miidina aad baa ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wiilasha Horfadhi waa idin salaamay. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaaha idin barakeeye. Waxaad tihiin rag aada u dadaalaya, aada u qiimo badan, wax qiimo badan ummadda usoo tabiya. Run ahaantii ma aragtay, aada baan idinkugu deersanaa sida aada maxay ahayd Soomaalida Aada u dhiirigelisaan waxyaabaha wanaagga ah, maaragtay aada ugu boorisaan. Waxa maxaan ku reedaa ay tahay wadaninimada iyo wadanka wanaagiisa iyo maaragtay in loo tanaasulo wax walaba wadaniyadda aada dadka ugu boorisaan. Runtii waxaan idin dhihi karaa waxaad tihiin wiilashii oo SYL t, maxaan ku rahdaa, xuriyadda keenay. Meesha ay taagnaayeen camal ay Soomaalida ka taagnaayeen aad maanta ka taagantihiin. Khayr Allah idin siiya. Aada u dadaala, aada u dhiirigeliya wanaagga. Qabyaaladana Soomaalida waxay u baahan tahay maanta qabyaalada cid aada ugula dagaalanta. Marka insha Allahu waxaan idin leeyahay maaragtay aada iyo aad arrintaas usii wada qabyaalada Soomaalida maaragtay. Bal in waxay u baahan tahay Soomaalida dhan siminaaro qabyaalada loogala dagaalamo, maxaan ku rahdaa, aada iyo aad oo sidan oo kale iyo maaragtay rag badan oo sidiin oo kale inay soo baxaan oo dhalinyara oo wax barteen oo maxay aheeday qabyaalada Soomaalida ka waaniya, dhibka iyo dhibaatada ay leedahay iyo ummadda siday u burburisa. Maaragtay rag adinka kale oo wanaagsan oo badan inay soo baxaanaan maaragtay aada maanta ugu farxi lehna, u jeclaan laheynay. Runtii aad baan idinkuga diirsanaa, aad baan maaragtay maxaan ku rahdaa aan u jeclaanaa, maxay aan u jecelnahay idaacadiina iyo social mediahiina qeybta aad ka qaadataan wanaagga. Ilaahay ha idin barakeeya, Ilaahay ha idin xifdiya. Insha Allahu kaalintaas wanaagsan sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Cali baa layirhaa. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waxaan joogaa Maraykanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horufadhi Media, waan idin salaamay dhammaantiin. Injineer Yaasiin Xaashi iyo howlwadeennada kaleba dhammaantiin waan idin salaamay. Magacaygu waa Khadar Kaambul Jaamac. Cod horena waan soo dhigay oo wuu yaallaa, weli lama qaadin, raallina ha layga ahaado. Yacnii kolley waan xamaasadaysanahay oo waxa inaan mar labaad soo aan cod soo duubo waxa igu kalifay halka xamaasadaydu taagantay. Kiiskan habeenkii aan maqlay in dib loo dhigay, horta sidii lay qaniinay baan dhididay kor iyo kal, sidii yacnii qof ma garanaysaa ee xanuunsanayoo kale. 24 saacadood baan hurdaba igu soo dhicin oo aan isla hadlayay sidii wax waalan oo kale, oon isweydiinaya maya oo aan isweydiinayay waxa ay ku dhacday hawshaasi, yacnii sida ay u suuro gashay. Marna waxaan qiimeynayay muddada intaa leeg sida ay u suuro gashay. Marna waxaan isweydiinayay sidaa saddexdan goor codsigeennii loo qiimeyn waayey. Waayo isku soo wada duub, taasu waxaan inaan shucuurtayda inaan sawir yar ka bixiyo ayaan intaa uga socdaa, aan ka gudbo. Waxa weeye Soomaalida dhallinyarada, anigu waxaan la hadlayaa wixii 40 jir ugu wenyey. Maalintii dowladdeennii Soomaaliya ay burburtay, ninkii gaashaanqaad ahaa anu lama hadlayo, waayo waxbaan qiimeeyey. Maanta nin kasta oo maamul goboleed hortaagan oo meel daran ku socda waa kii dowladdu kusoo taabtay. Nin kasta oo waxaan kugu idhi dabadhilif ama Carab daba socda amba Kenyaan daba socda amba Etoobiyaan daba socda, waxa weeye kii dowladdu kusoo tacabtay. Marka waxa weeye kaa isaga la hadli maayo, nin weyn isaga waxba nagama dhexeeyaan. Dhallinyaradan la hadlayaa. Dhallinyarada markaa waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyaroy, haddii aad dhimataanna sharaf iyo karaamo ku dhinta, haddii aad noolaataanna ku dhinta, ku noolaada sharaf iyo karaamo. Sideebay ku dhacday? Waxa maxaa la yidhi, neef waliba shilalku isdhigaabaa lagu qalaabay Soomaalida ku mahmahdaa. Yacnii halkaynu inagu isdhignay waxaad ka sawirataa Kenya oo aan xitaa marka xuduudda iyo waxaan kugu idhi xaggeeda howlgal laga soo fulinayo milatariga waa lagala khashaafi jiray. Markaynu dalka ahayn waxaa loo diri jiray bilayska kasoo oo ay ka yaaci jireen. Yacnii Halkaynu isdhignay ayaa u sababa inay maanta ina damaacido ay shaadhkeennii kalarka ku dhigtay tilaanaa leh. Waxa weeye, waxaa layidhi, nin baa layidhi waa lagaa gar helay. Markaasuu yidhi, gari maxay tahay? Waxaan anigu ka taaganay kiiskaa badda. Haddii imika loo xukumo, waxaan leeyahay maxay tahay gari, maxay tahay baan ka taaganay. Wallaahi Hargeysaan joogaa, qorigeyga halkaasaan ka qaadanaya oo aan waxaan kugu idhi ku difaacayaan u dhimanaya. Haddii Ilaahay igu soo badbaadiyana aan ku difaacaya. Dhallinyarada markaa waxaan leeyahay, dhallinyaroy dhaxalkiinnii baa laysku haystaa, dhallinyaroy dhaxalkiinnii baa laysku haystaa, dhallinyaroy maanta waxaan kugu idhi ina jahawareeriyey nin wuxuu tabcanayena tabcaday, wuxuu kharibayena kharribay, wuxuu wanaajisanayena wanaajistay. Oo maanta waxaan kugu idhi qariibalmowdaba horta ina yaa ina jirrabay oo waxaan kugu idhi marba dhinac inoo jahaynaya ilaa iyo ay nala gaadheen inay dhaxalkeennii sursurgeliyaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, xaqiina dhacsada. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Tiiqa Cali Muuse, waxaan ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya. Xaashi, adiga iyo dhammaan inta kula daadeynayso Horumar Media, aad baad u mahadsantihiin. Wararka tafatiranaad noo soo gudbisaan, aad baad uga mahadsantihiin. Markaanu haddaan isku dayo inaan ka hadlo badda Kenya iyo Soomaaliya udhexayso, horta wax Kenya bad iyo Kenya iyo Soomaaliya udhexaysaaba iska yar. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, waa waxaagoo casar cad lagu doodsiinayo, ma garatay? Waxna hadii waxaaga hadii maxkamad lagaa geliyay ama muran lagaa geliyana, farahaaga way kasii baxayaan. Waxaana ugu sababa nimankii dee waxaan kugu wuri damiirka laga lixaamadeeyey, dee badooda iibiyey. Marka waxaan leeyahay odayaashan Soomaaliyeed iyo nimankan siyaasiyiinta ah, intaad calaajim siyaasadan aad iska dhigtaan, qabiilkan madax maraad dhinac iska dhigtaan, fiirsada dhulkan. Aabayaashiin baa usoo halgamay, aabayaashiin baa dhiiggiina usoo daadiyey, aabayaashiin baa heeliyohoba dhulkan naftoodii ku waayey. Idinku in si yar oo bilaa macniya, damiir xumo ah, nin asaagaaga oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo awlaadooda wax u raadinayo inaad uga tanaasushaan, wallaahi waa laga qurux badan yahay. Nimankii saxeexina way is ogyihiin. Umalayn maayo inaad dee maanta murtaaxtiido lacagtii Kenya ku siisay inay kuu taaloona, umalayn maayo. Warqad weeyaan, lacagtana way dhammaataa. Hantima guuraan kuwa dhulkaaga, dhulkiina dhayal ha ku saxeexina. Saxeexadaanba imika daba qabtoo inta hadhay ay murankan idinkaga jirto. Nimankan waxaan kugu wari dhalinyaradii kala jebinaya leh qabiilkiina loo jeeda. Haddii waxa la sheego dhalinyaradii intaas 30-kaasna ragaadiyey ee haddana qabiil madaxa kaga taagan ee wax alle waxay soo wadaan aysan jirin ee heerkaana soo gaadhsiiyey, idinka heerkaana soo gaadhsiiyey, odayadan malaaqiinta isku sheegayo iyo nimankan siyaasiyiinta isku sheegaya. Anagu marka waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ilma adeerayaal oo odayaashan waxay wax ku soo barteen, jaamacada ku soo barteen, dal samcad leh, Soomaalinimo, wax caalamka jaamacadaha jiray aadeen, nabad bay ku seexanayeen, ma qaxaynin, qaxootina ma yahayn. Waxa qaxaya, waxa qaxootiga, waxa looma ooyaanka waa dhalinyarada 30-ka sano ka yar. Waxa dhulkooga munaafacaadsanayna waa awlaadaad dhali doontaan idinku. Marka intaad qabiilka dhinacaad iska dhigtaan, lama adeerayaal, badan iyo inta dhimanba ha la soo celiyo. Kenya ha loo sheego inay dhul nagaga sii maqan tahay annaga oon anagu soo soconno, mush inay annaga dib noogu soo noqoto, laana waa nasiib darada Soomaaliduna gaadhsiin nimankan siyaasadda isku sheegayo. Nin xoolahaagii haysto, nin dhulkaagii haysto, inuu kugu soo faragashto afarta qodob ee kuu dhiman ee kuu hadhay, afarta mitir ee kuu hadhay, waa nasiib daro, waa ayaan daro, waa wax laga xumaado, waa waxa looga yiqyiiqsado, ma garateen? Marka hanoogu dirina samcadarada iyo mushradiinta aad naga dhigteen. Haddana intii hadhay awlaadayada inuusan kadhuudhudhaafsado ow qaato, hanoogu dirina ilmaadeerayaal. Dhulkan hala soo dhiciyo dhalinyarada ciyaalka hadda soo baxaya. Dhulkan idinkuu idin hadhaya, odayaashan beri bay ka tegayaan, cimrigoogaba dhamaayayba. Dhulkiina hala soo dhacsado, qabiilkan la iska daayo, dhulkiina nimka hala soo dhiciyo. Baddana waa inaad si sharciyan iyo si bilaa sharciyanba lagu soo celiyo, laanna waa waxaagiina murna hadduu kaa galo dee waa dhibteeda. Badan Kenya waxay u baahan tahay jihaad fii sabiilillaah Kenya in lagu qaado. Xitaa haddii maxkamaddu waxaa galsi tirado Kenya badan iskale, waa in jihaad fii sabiilillah Kenya lagu qaado. Xoolaheeni weyn, dhulkeeni weyn, inta hadhee Wajarila Gaarsiya intay Soomaalidu degan tahayna waa in calanka buluugaa laga taago, waa in la tuso waxay yihiin Kenya. Yaa tusi karo? Dhalinyarada tusi karto. Nin siyaasi oo tuug oo caloosho shaqaystaa wuxuu tusayaaba iska yar. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta dhammaan, gaar ahaan Soomaalida. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacd alciid waxaan doonayaa insha Allah inaan ka hadlo Badeena Soomaaliyeed ee nala ku haysto, la iskuma haysto badda ee waa nala ku haystaa badayada, annagaa iskale, waa nala ku haystaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afar qodob ayaan insha Allah doonayaa inaan kusoo koobo waqtigoo yar weli 3 daqiiqo ka badan qofka lama siinayo. Tan koobaad waxaan u hambalyeynayaa, hambalyo bogaadin waxaan halkan u marinayaa xukuumadda haddeer jirta, aniga oon kala saarayn dhammaantood, gaar ahaan howlwadeenyada aad iyo aad uga hawshan baddeena iyo sidii lagu soo dhicin lahaa ee kiiskii maxkamad keenay ee Soomaali ee Kenya u diiday, luuqluuqa ay rabtay ka diiday. Kenya markii hore waataad ogeydeen, waatayna yaraysatay oy maaragtay ka cagajiiday maxkamad in laysla tago, laakiin maasha Allah tabaarakallah markay xukuumadeena ku adkaysatay inuu kiiskii tago maxkamad, Kenya way ku qasbanaatay. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa iyo meeshaad hadda aad marinaysaan hawsha intaba. Waxaan idin leeyahay halkaad maanta taagan tihiin 10 laab kor oga sii kaca, Ilaahayna ha idinla jiro, ha idin garab galo. Dowlad cadaalad ah oo dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysana oo waxyaalaha Alla casa wajalla uu ku garab galo xukuumadda. Ta labaad waxaan doonayaa in la hadlo dadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalka annaga ayaa iskale, siyaasina keligiisna ma laha, wadaad keligiisna ma laha, rag keliyana ma laha, dumar keliyana ma laha. Wadankeena inagoo isku duuban waynu wada leenahay. Wadankeena waa loo soo duulay, waa lagu soo duulay, waana loo soo duulay, waa lagu soo duulayoo dee maanta inta askar iyo joogta wadamada dariskeena waad ogtihiin, waana loo soo duulay oo nin walba meesha dantiisa ayuu u socdaa. Nin dan Soomaaliyeed meesha u marayaa ma jiro, nin walba dantiisa iyo howlo u gooniyu wataa. Khayraadka wadankeena ku jira ayaan loo soo duulay. Maanta baddeennan markii la goosto intaas, haddii aanun iska dhicinin, berri ka maalin waxay nagu noqonaysaa wadda nagu furantay. Saddex dibi ayaa la sheegaa, Soomaalida waxay sheegaan mahmaha yaqaanaan baa jirto. Saddex dibi ayaa waxaa la dhahaa meel kayna ku maar tagtay oo libaax ku nool yahay. Markaa saddexdii dibi libaaxii wuu u bareeri waayey. Markaas wuxuu yiri, dibi cad iyo dibi madow iyo dibi guduudan bay haayeen. Wuxuu yiri, war dibiga cad habeenkii waa nala kusoo raaciyaan, iska cayrino. Haye bay dheheen. Labadii kale wuu ka dhaadhiciyey, waa la cayriyey. Intuu ka daba tego duur kusoo cuna. Haddana kii guduudnaa buu madoobaa buu ku yiri, war dibigan guduudanaan iska cayrin, waa nala kusoo raacayaaye. Wuu ka yeelay, waa la cayrshay, duurku kusoo cunay. Kii madoobaa u dambeeyey markuu cunayey ayuu wuxuu yiri baa la yiri, maanta layma cunin ee waxaa lay cunay maalinkii dibiga caddaa la cunay ayaa lay cunay. Soomaaliyay, maanta wadankeena haddii taa kan kamida la qaato, waxaad ogaataan waa wadayna ku furantay. Awalba wadankeena wuxaa wadan burbur ah, aan dowlad awood lahayn, Ilaahay maahana cid markaan maanta nalo kaga baqayo oo saas u weyn aysan jirinin. Markaa dadkan geesahayna ka dhooban ee askarta ee wadankeena jooga ee wadan walba isugu jira ee laleeyahay waxbay ammaan sugayaan, waxa weeyaan waa waddo ina ku furmaysay noqonaysaa. Qolo walba waxay qaadanayaan meesha ay ku fadhiyaan, markaa ciidankooda ayay goosanayaan. Dadka Soomaaliyeedna waxay noqonayaan gumaysto gacanta lagu hayo oo sidii la doono laga yeelo, khayraadkiisana la qaato, wadankiisa loogu dhisin, asna gumaystahaasa dowlad xun oo maaragtay maraq saara oo sida Falastiin oo kale in loo keeno oo sida raba laga yeelo. Wayba na soo mareenba iyagoo boqolaal ah. Markaa oo hadhowna wax kasta oo laga rabo u saxiixda, magacaasaa laga rabaa, wax walba in u saxiixda ayaga u dhamayso. Innaga saw maaha aan danteena waxba inoo haynin. Axibati fillah, waxaanu nahay dad muslim ah, 100% baa Soomaalida lagu tirinayna dad muslima. Dadkan dariskeena haddayna soo dhexgalaan, dalkeenana way qaadanayaan, diinteennana way bedeli karaan. Waxaynu nahay dal yar oo khayraadkiisu aada u badan yahay, dadka ku noolnay aada u yar yihiin, laakiin aynu ka faa'iidaysanin. Haddiya dan dadow dalkeena haddaynan difaacanin oo taaka ka mida eenaan ku dagaalamin, waxa weeyaan waddo ina ku furantay noqonaysaa. Berri kamaan wixii nagu yimaada dee yeenaan ka shalaytoonin Soomaaliya, yeenaan ka calaacalin. Waxaan leeyahay dalkayaga qof intuu naga nool yahay, gabar intay naga nooshahay, taaka ma ogolin. Bad khayraad iyo shidaal ku jira iska daaye, taaka biri ku taalla oon xitaa geed ka soo baxaynin ma ogolin, annaga ayaa iska leh. Qodobka saddexaad waxaan doonayaa in la hadlo dadka siyaasiyiinta ah, gaar ahaan dadka baarlamaanka ah. Baarlamaanku waan idin ciil qabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad baan idinkugu ciil qabnaa. Codkayagu idinma soo gaaro.
Waayo waxaad ku fadhidaan waa codkayagii. Ninka imanaya wuxuu ku imaanayaa waa codkiina, idinkana waxaad ku fadhidaan naga shacabka codkayaga baad ku fadhidaan. Waan idin dhaliilaynaa, waxaad tihiin wiilashayadii, laakiin saan idin meesha idiin keensannay noogumaynan shaqaynin. Waayo waxaan maqlaynaa lacag baa baarlamanka loo qaybiyey, waxaa la yidhi qofkaas mooshinka keena, qofkaas mataqaanayay ha laga tuuro xilka, ama kaa ha la keeno, ama kaa ha la soo doorto, ama kaa waxaan meesha aan kusoo koobi karaynin. Ma moogin fuliixantii, ma moogaa la yidhi, ma moogidin waxa dhacaya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay nooga baqa oo raggan Kenya haddii aan idin dareysiyo waxaan idinku haysto. Kenya waxay u seeta dheeraysanaysaa oy maxkamadda uga warwareegaysaa oy u seeta dheeraysanaysaa inay raggan meesha ka tagaan oo rag cusub iyadoo ha dhowto ay meesha ay awood ku yeelato, ay keensan karto, baarlamanka Soomaaliyana loo soo maro, waddankeenana saa lagu qaato, maxkamadda kiisa ka soo celiya. Waxaan idin leeyahay Ilaahay nooga cabsada. Idin ma nihin haddaanu nahay shacabka addoommo idinku aad gadateen, laakiin waxaad tihiin codkayagii baad meesha ku fadhidaan. Meesha annagu nala soo dooran lahayn oo codkayaga wax ku soo dooran lahayn, idinka ayaa meesha noo fadhiya. Waxaan Ilaahay nooga baqa oo nin dalkayaga iyo dadkayaga aan dan u haynin ha noo keenina, kii danta noo hayana ha naga cayrinina. Ilaahay nooga cabsada. Haddaad idinku dhowr kun aad ku qanacdeen, dee annagu gaajadina way nahaysaaye kuma aanaan qancin dhowr kun. Ciidayada annaga ayaa u dagaalamayna, ama aan u qadno ama aan ku dhimanno. Intay naga nooshahay gabar gabadheed, wiil wiilkii, waddanka yaga bixin mayno, mana ogolin. Inta hore u samaysayna waxaan leeyahay waadna khiyaanteen, waxaadna ku dhacdeen khiyaano qaran baad ku dhacdeen. Qof kasta oo Soomaaliyeedana waa wax idinka daba iman doona maalinta qiyaame, waa xaq idinku lahaa ayaad idinku ka gaabiseen baan idin leeyahay. Kuwa iman doonana waxaan leeyahay Ilaahay nooga cabsada ayagana sidoo kale. Baarlamaankana masiirka Soomaaliyeed ka taliya. Dalka Kenya iyo adduun weynahana waxaan leeyahay dalka annaga ayaa iska leh. Kenya baddayada ma laha, iskumana haysano ee way nagu haysataa. Hadalka siduu yahay waa in loo sheego. Bad iskuma haysano, wax naga dhexeeya oon Kenya annaga isku haysanaa ma jiraan. Annaga ayaa badda iskale, Kenyana way og tahay, gardarro cad bayna noogu haysataa. Waxayna Kenya dareensan tahay in ay maanta awood nagu maquunin karto waddanka yaga burburka iyo caado qaataha ku badan iyo inagoo aan ahayn dad wadaninimadu aad iyo aad ugu yar tahay. Waxay dareentay inay naga xoogi karto. Laakiin waxaan leeyahay waxaad iska dhaadhicisay waxaan jirin, waxaad iska dhaadhicisay Kenya waxaan jirin. Gabar intay naga nooshahay, wiil intuu naga nool yahay, iska daa bad khayraad ku jire biri aan ka soo baxaynin geed iyo cawstoonana la qaadan mayo, mana ogolin, mana dhiibayno. Maantana wax badan oonan ogeyn ayaan ogaanay oy baddan bannaanka soo dhigtay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya waqtigoo yar awgiis. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Xaawo Maxamed. Waxaan joogaa Mombaasa. Aad iyo aad baan uga xumahay badda Soomaaliyeed intii lagu gorgortamo. Aad iyo aad baana ugu qiiroonayaa. Ayagoo dhul weyn naga sii haystay ayaa haddana dhul baddeena looga daray. Waxaas waxaan yeelayna ma aha. Waa mustaqbalkayna berri. Ha naloo dagaalamo. Annagoo haween ah hataa waan dagaalamaynaa. Aan ka dhiidhina arrintaas. Madaxdeena sharafta lena dib ha loo soo doorto. Haa, intaasaan kugula talinaa. Horfadhi Media waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaa codkayna iyo qiiradayna aada maqashiisid adduunka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaan idiin salaamayaa bahda daadihinta barnaamijkan Horfidi Media. Anigoo ah Cudbi Maxamed, aad ayaan idiin salaamayaa. Walaal, meel wanaagsan ayaad haysaan, si fiican ayaad arrimaha uga hadashaan caalamul islaam oo dhan iyo muxuu ahay danta Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa oon u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, qabiil qabiilka iyo qurunka iska daayaan, inay muxuu ahaa ka wada shaqeeyaan ummadda danta Soomaaliyeed arrimaheeda.
Dhulkoodii baa la qaatay oo muxuu ahaa Itoobiya Kenya kala haysataa, haddana baddoodii baa loo soo dhigtay. Marka inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oy meel kasoo wada jeedsadaan oy lacaga ururiyaan oy dowladda ku taageeraan oo muxuu ahaaye shacab iyo muxuu ahaye dowlad iyo mucaaradba loo midoobo ayaan anu ku talin lahaa. Markii loo daayay Itoobiya tii hore ayay haddana badda Soomaaliya iyada laftirkeeda usoo socotaa oo maalin walba ay Soomaaliya dhexdeeda dad ku dilaysaa, Kenyana sidoo kaleeto. Marka inaa ummadda Soomaaliyeed hal meel ay kasoo wada jeedsato oy dantooda iyo muxuu ahaayey dhaqaalahooda iyo dhulkooda iyo baddooda wada ilaashadaan ayaan anu ku talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Salliga nabiga iyo suuradaha Qur-aanka iyaan nagu salaamayaa umatal Maxamed Soomaaliya halkay ka tahay Raaskambooni iyo halkay ka tahay Lowya Caddo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay isankiisa, biidni illaah, Rabbiga cisigala ayaan tala saaranaynaa haddii aan nahay ummatal Maxamed, ummad Soomaaliyeedna aan nahay. Waxaan leeyahay, maxay haydi Uguriyo Kenyaati, anigu garan maayo afka afkiisa eh. Waxa weeyaan amaase dalka laleeyahay, muxuu ahaa, Kenya laleeyahay, waxa weeye daandaasi weyn bay wadaa, laakiin Ilaahay isagaa casiisa. Qofka bini-aadankaa qalbigiisa iyo quluubtiisana Rabbilcisi baa xakuma. Ilaahay baa qalbigeena Soomaali haddaan nahay ina arkaya. Waxaa jirtay anoo yar ayay dagaal Soomaaliya ka qaaday Etoobiya. Waxa weeyaan waxayna ahayd wax dalkeena lagu haystay ayay ahayd, dadka Soomaaliyeedna ay israacaan. Waxaa la odhani jiray, hees baa la qaadi jiray, "Isku hiliyo hilba dirira oo hubka qaatay" baa la odhan jiray. Faham, "Isku hiliyo hilba dirira oo hubka qaatay" baa la odhan jiray. Waxaa loo lama dagaal haqaadna dhiig ku daata malihin oo Rabbil cisi baan ka hoos galaynaa, laakiin waxa weeye waa hiil Soomaaliyeed iyo maxay ahayd qowlbi qurahaatay iyo qowl qurahaatay oo leenahay haddaan nahay Soomaaliya. Anigu waxaan ka hadlayaa gobolka Awdal ayaan ka hadlayaa. Waxa weeye waxaanan ahay gabadh ku dhalatay Lowya Caddo. Waxaanan aan doonayaa Raaskambooli inay Lowya Caddo uun tahay. Qofka Raaskambooli joogna wuxuu yahay qof Lowya Caddo jooga. Waxa weeyaan macdamteenna iyo wanaageenna iyo khayraadkeenna baddana inaba uma ogolin ilaa axadka u dambeeyo haw inaga maxaad aragtaan inaga dhammaanayo. Ilaahay baana tala saaranaynaa, Ilaahay baanan iyaan gamcaha u taagaynaa inuu Ilaahay inaga qabto dhiig aan daadino iyo dhibaato iyo balaayo inaba Rabbil cisil iyaan ka hoos galay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed halkay joogaan, qola waxbay nooma qabanayso. Kala daadsanaataasi waa waxa ay laynaga hoosgaday ee meel walba laynooga soo hoosgalay. Waxa weeyaan walaal, Soomaalidu waxay ku mamaahdaa nin shan nin oo ishaya hal shanshaa ka go'da. Nacam, shan nin oo kala taaganna shan shanshaa ka go'da. Nacam, waxa weeyaan shantaa waa shanteenaa gobol ee la kala qaadqaadayo weeyaan. Marka waxa weeyaan haddii aan noqono canfartu maxay tiraahdaa inkituno qof qurahaatay haddii aan nahay ama midnimo ayaan inagu odhan jirnay, oo markaa la maxaad aragtaana wax la qabanayo midnimo baa la odhan jiray. Nacam, midnimaan nahay, Soomaalinimo iyo midnimo ku nahay. Qabiil waxba inooma qabanayo. Badda Xamar, badda Raaskaamboole ee la doonayo, biyaha la doonayo iyo biyaha Lawya Caddo waa dhadhan qurahaatay. Laba badood maah, laba macdamoodna maah, waa macdam qurahaatay. Soomaaliyay, halka aad joogtiinba, rag iyo dumar, ka diba jooga iyo ka dal jooga, waxaan leeyahay isku hiiliyo hilba dirira oo hubka qaata. Hubku maa hub dagaal, waa gacan qurhaatay, waa af mid ahaatay inaan noqono. Waxaan ka codsanayaa BBC da inayna codkayga hayna midna ka reebin.
Ay Horfadhi inuuna midna ayna ka reebin ou dhegaysiiyo walaalahayga dibad iyo dalka jooga. Ka soo socdee xoogga ku jira 15 sano dabadeed ka soo dhalanaya iyo ka maanta ifka jooga ee 100 jirihii, qowl qudhahaata inay wala lahaadaan weeye. Ka soo dhalanayana halka uu sugayaa dhaxal waa halka, ka hadda joogna dhaxal wuxuu ka sugayaa waa halka. Waxa weeye hadduu nasrigu Rabbigu inoo soo rogmaday oo badeennii iyo macdamteennii laynagaga fadhiyey, hadduu Rabbilcisi daboolka inooga qaaday, Allah kaabaa shukriya mahadle. Inta soo dhalanays iyo inta maanta dhalinyara ayaa anfacsan doonta. Dadka waaweyn waxa weeye wax inteenna waaweynina ilmahaaga oo waxhaystaa dee wuxuu samaynayaa waxa uu helo xajku kuugu tegi, waxa uu helo maxaad aragtaanay wuxuu kuugu tegi xajka, wuxuu helo sadaqad buu kuugu soo bixin. Alxamdulilah, waa kuwa aan dhalay, kuwa dhali doonaan iyo kuwa aan dhalay ee maanta yaryar mustaqbalkooga dambe weeyaan waxa laga hadlayaayo. Marka waxa weeye qalin qudhahaatay iyo qowl qudhahaatay iyo qalbi qudhahaatay iyo af qudhahaatay waa inay wala yeelano. Horfadhi waxaan ka doonayaa kelmadda wixii aan idhi inaanad midna aanad reebin, waxa lagu qaato waana inoogu filan, ay waayo aragtinimona inoogu filan. Yaa waxa weeye waa sidaasaan leh. Waan yaraa maalintii lalahaa isku hiiliya oo hilbadirira oo hubka qaata, waana la isku hiiliyey, waana hubkii la qaatay, waa la hilbadiriray. Iyo wax Ilaahay abuuray oo kabaadiyaha joogay iyo caanuhuu keenayay, garowgu subagayn jiray, subaguu keeni jiray. Magaalada aan maalintaa joogay ee aan maxaad aragtaanay deganaa aan yaraan joogay, waxaa jirtay ciidanka maraya ee socda waxaa loo qaadi jiray foostooyin subaga iyo foostooyin caana ah ayaa loo qaadi jiray. Maalintaa qori baa la haystay, laamiin maanta waxa weeyaan qalin baa la haystaa. Maalintaa qori baa la haystay, laakiin maanta qalin ayaa la haystaa, waana qalin waxayna kala wadayaan. Waxaana weeye kuwa loo dhiibtay ee loo dhiibay ee dacwadda qaadayana Ilaahay bogooga burcad haynoo mariyo. Hadduu ugriya kiinaati hawl kharash bixiyey, inaguna Allah leenaha, Allah bixinay, Allah wax walba inooga fududaynaya. Yaa isagu lacagba hadduu haysto, gaalnimana haddii lagu hiilinayo, inaguna Ilaahay macbuudka ahaa ayaan haysanaa, Rabbigaana inaga bixinaya lacagta. Lacag Rabbi ma uu bixinayo meel dhigeena ma, laakiin maxaa jira haddii qalbi qudhahaata iyo quluub qudhahaata aan yeelano, Allah yow dagaal ma qaadi karno, dagaal lama doonayno, dhiig inaan daadinana ma doonayno, ee waxaan doonaynaa inaan nabadgelyo waddankeeda ku darto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ilaahum salli calaa sayidina Maxamed, salliga nabiga ayaan kusoo gabagabaynayaa iyo suuradaha Qur-aanka, bisinka, Yaasiinka, tabaaraga, tuurka, birka ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxa weeyaan inaan Ilaahay hayna xifdiyo, Ilaahay hayna xifdiyo, Ilaahay hayna xifdiyo, Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna sugo, balaayada cirka iyo dhulka jirta Allah haynaga mariyo, xanuunadana Ilaahay kor haynaga mariyo, isagaa Raxmaane. Waxayni dhinteen Allah u naxariisto, waxa dambana Rabbilcaalamiin toddoba faatixo inaanu marna weeyaan oo Ilaahay maxaad aragtana caafimaad sareecana siiyo. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd, way dhammaatay, waxaan ku jirnaa shuwaalkeedii oo ka baraka badanna waan ku jirnaa. Ilaahay haynaga aqbalo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatu wa fi laakhirati xasanatu waqinaa cadaaba naar.